Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay in la dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay weerar qaraxyo ah oo lagu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka oo si weyn kaga soo horjeestay ictiraafkii dhowaantan dowladda Yuhuuddu ay ka heshay Somaliland. Madaxweynihii dalka Venezuela oo nolosha lagu qabtay isaga iyo xaaskiisa kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, dhacan Axadna ay soo goyso, taariikhduna ay tilmaamayso 3da bisha Janawari sanadka 2026. Aan ku bilaabo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil, islamarkaana ahaa madaxii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Injineer Ismaaciil oo ka mid ahaa dadka sida weyn Al-Shabaab ugu dhex tilmaaman, islamarkaana gacansaarka dhawo leh horjoogaha Al-Shabaab Abu Cubeyda, ayaa la sheegay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wax ku barta magaalada Muqdisho, isagoo sanadkii 2007dii ka baxay jaamacad ku taala dalka Suudaan oo lagu magacaabo Red Sea. Taariikhdiisa marka dib loo baaro, waxay ku sunto tahay inuu dilay in ka badan 1000 qofood oo Soomaali ah ama uu ka dambeeyo dilkooda, marka loo fiiriyo qaraxyadii uu soo abaabulay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida wasaaraddu ay sheegtay, Injineer Ismaaciil oo loo yaqaano Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar waxa uu ahaa nin khatar badan oo dhanka electrical engineeringka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Jaamacad ku taalay dalka lagu magacaabo Suudaan oo lagu magacaabo Red Sea ayaa uu ka soo baxay 2007dii, isagoo 2008dii tagay magaalada Hargeysa, halkaas oo bedeshay culuumtiisa, islamarkaana u bedeshay inuu ku biiro kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Intii uu ahaa madaxa qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab, waxa uu Injineer Ismaaciil ka qayb qaatay weerarkii Jilicow ee 2025kii, qaraxii Zobe 14kii Oktoobar, qaraxii Zobe 2 29kii Oktoobar iyo sidoo kaleba weeraro kale oo uu ka mid yahay qaraxii Hergaha iyo Saamaha 4tii Oktoobar 2011kii. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay ninkii la dilay khatartiisa ayaa waxa uu warbaahintu u sheegay sida tan.
الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo ku saabsan howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen maalmihii la soo dhaafay. Howlgalkaas oo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10kii bisha Disembar 2025. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda. Waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere nikel oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineering. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdullaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdullaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa.
Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya qeybo badan oo ka mid ah dalka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay waddo qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay kusoo gabagabayso kooxda Al-Shabaab. Xogo muhiim ah oo soo baxaya saacadihii tegay waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee Danab, ay howlgallo waaweyn tan iyo shalay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Buulo Lafaay, kaas oo ku yaala gobolka Bakool, halkaas oo xalay lagu dilay horjoogo sare oo ka mid ahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu xaqiijiyey xarig iyo xabsi loo geystay madaxweynihii dalka Venezuela, kaas oo la sheegay in lagu qabtay gudaha dalkaasi. Howlgal ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa waxa ay xalay saqbarkii ku qabteen madaxweynihii dalka lagu magacaabo Venezuela Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisii oo lagu magacaabayo Cilia Flores, kuwaas oo lagu qabtay iyagoo ku jira madaxtooyada dalka Venezuela.
Howlgalkan ilaa iyo hadda dunida ayaa si weyn ula yaaban, waxaana ay ku tilmaameen mid ka mid a howlgalladii ugu adkaa islamarkaana xaqdarada ahaa ee laga geystay gudaha dalka Venezuela, iyadoo dhinaca kale wadamada waaweyn ee dunida ay muujinayaan in ixtiraam loo muujiyo walaalaha Venezuela, maadaama howlgal qorsheysan lagu qabtay madaxweynihii dalkaasi. Venezuela waxaa muddooyinkii dambe xiriir dhow ee laheed dalalka Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kaleba kuwo kale oo quwadaha dunida ah. Waxaa tani ay imaanaysaa xilli xalay qasriga madaxtooyada Venezuela uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dalka Shiinaha. Ilaa iyo hadda kamaanay ahaadeen wadamada waaweyn ee dunida, hase ahaatee Venezuela ayaa kulan degdega waxay ugu yeertay Qaramada Midoobay, kaas oo ay ka codsatay in si degdega la isugu yimaado miiska wadahadalka si wax loogu dhaho xariggii gardarada ahaa ee loo geystay madaxweynihii dalkaasi. Maduro waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxda Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha, iyadoo Vladimir Putin dhowr jeer oo hore uu ku baaqday dalka Ruushka. Hase ahaatee Maraykanka waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan lagu soo qabtay Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana hadda loola dhicinayo xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Maraykanka, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin warkaasi. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Dhulbahante, ayaa waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen in Somaliland ay heshay ictiraaf, taas oo ay ku tilmaameen mid si weyn dhibaato ugu ah madax banaanida iyo sidoo kaleba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Habeeno ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada ka soo jeeda beesha Isaaqa ay dhammaan si weyn kaga gaabsadeen inay ka hadlaan faragelintii Yahuudda. Hase ahaatee hadda waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kale xildhibaanada beelaha Samaroon iyo sidoo kaleba Dhulbahante ay muujiyeen dareenka midnimada ee Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibada jecel lahayow, tan iyo warkan warka xiga, nabadgelyo.